Maxkamadda sare ayaa u fadhiisatay ee Puntland dacwad ka dhan ah dhismaha ay yeelanayso golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Warkaasina waxaa Garowe ka soo diray Cabdixaamid.
Maxkamadda sare ee dowladda Puntland ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ka dhan ah dhismaha golaha deegaanka Boosaaso iyo qaabka loo soo xulay xildhibaanada golaha deegaanka. Dacwad habka loo soo dhisay golaha deegaanka Boosaaso wax maxkamadda u soo gudbiyey shan odayaal oo ka mid ah kuwa soo xulay xildhibaanada, balse kuwii soo xuleen laga tegey. Odayaasha dacwadda ka ah waddada loo maray dhismaha golaha deegaanka Boosaaso ee maxkamadda yihiin waxaa ka mid ahaa ganacsiga Xuseen Gacayte oo si weyn looga yaqiinay Boosaaso. Odayaashu waxay ku doodayeen in si sharci darro ah guddiga doorashada u xusheen xildhibaanada golaha deegaanka oo qaarkood sheegeen in laysku haysto. Labada qareen u kala hadlaya dhanka dowladda iyo odayaasha dacwadda soo gudbiya waxay maxkamadda ku soo bandhigeen cadeymaha arrintan laysku haysto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dacwadda soo gudbiyey oo warbaahinta la hadlayey.
Duqa magaalada Boosaasood deegaanka golaha deegaanka mashruucaas oo ka baxay markuu arkay in arrintii golaha deegaanka lagu soo xulay si musuq maasuq ah oo aan xalaal ahayn, markii nabadoonnadii iyo isimadii iyo beelihii dadkii soo doorteen oo rabeen inay golaha deegaanka ka dhigtaan laga bedelay oo dowladdu gacanta la soo gashay oo guddiga khilaafaadka meesha la keenay, la yidhi waxa weeye ay damceen dad iyagu doonayaan ay keeneen. Marka waxaa musharaxii noocaas ahaa. Maalintii tan doorashada dhicinna waxaan ka codsaday dowladda, iyadoo qodobadii dastuurka ahaa la jebiyey, maaragtay qodobka maaragtay law number 7, in dib loo dhigo doorashada. Guddiga khilaafaadkana aanan ku qanacsanayn, ma dhicin.
Xuseen baa la yidhaahdaa. Hadda waad garan kartaan ninka odaga ahi weliga dadka waa ka gaabiya. Annagu waxaanu ka nimi Boosaaso, waxaanaanu u nimi qalad ka dhacay, qaladkaasoo ah konsulkii oo sidii loo maamuli jiray ama sidii sharcigu ahaa ka duwanaaday oo si kala noqday, oo ay noqotay meel arrinteedu ay arrin aan waxaan maxkamad ahay aan laga bixi karin. Waxaan idin sheegayaa, anigu waxaan ka sheekeynayaa taariikhdaasoo ah konsulka Boosaaso wuxuu dhisan yahay 20 sannadood.
Dadweynaha meesha isugu yimi, saxaafadda waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anugu taariikhda baan ka sheekaynaya. Aniga waad arkaysaan, anugu isticmaar baan la soo shaqeeyey. Mustacmirada inaan dowladda Soomaaliyeed haysan baan la soo shaqeeyey. Intii ka dambaysana dowlada shibila kuwa kacaana burbur haddaynu nimi, intaaba waa la shaqaynaya. Intii kunsuladu dhisnaayeen waa joogay. Dowladdan hadda maanta joogta iyo nidaamkay keentay oo kale ima soo marin. Kunsulka ragga ku jira wiilkaygaa ka mida, akhyaarkana oday aniga iyo akhyaar kalaa u ah ma aanu geyn. Qoraalkii waanu haynaa, ugaas, nabadoon, qabaa'ilka dadku meesha Majeerteen iyo Moorcase baa wax ku waxaysanayey, laakiin dad ku hoos jiraan u hayno. Markaas nima dhibaan xubintii ma dhibaan baa loo soo dhigtay oo kunsula. Kunsulkii baa laga qaaday, waxaa laga qaaday nabadoonkii, waxaa laga qaaday ugaaskii, qabaa'ilkii oo dhan meesha deganaa ninkaanu uga ansixinay oo barinay oo ninkaas siiya niri. Wiilkayga kilkiishaa laga soo baxay.
Waxaan ahay odayaasha ka yimi degmada Boosaaso. Waa markii labaad oo aan halkan imaado. Waxaana u imi arrintaas odayaashii iga horreeyay ay ka sheekeynayeen oo corruptionka Boosaaso ka dhacday. Arrintaasoo ummadda reer deegaanka degmada Boosaaso ay kana caroodeen, ummaddiina iska hor keentay. Waxaana caddaynaynaa arrintaas ay ahayd arrin corruption, arrin aan caadi ahayn, arrin dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba dadka deegaanka u xun, dowladnimada u xun, nolosha u xun. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa beriyey calaa cala laguma dilo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Ileeye. Hadalkii la ii yidhi waa sidiisaan u daysanayaa. Waxaan aad iyo aad rajo uga qabaa oo aan aad ugu qanacsanahay Puntland waa state muddo soo shaqaynayay xadaari ah. Waxaan rajaynayaa in uu xeerka u degsan Puntland uu shaqeeyo, maxkamaduhuna ay naqaan gar cadaaladeed. Boosaaso Waa degmada ugu muhiimsan degmooyinka Puntland ay ku faanto. Waa degmo ku taalla gobolkii ganacsiga. Waa degmo u hooya ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, iyadoo deggan oo aan dhib jirin oo la wada cayshayo oo saaxiib leeyahay ayaa guddiga khilaafaadku yimaadeen, loogu talagalay inay xalliyaan wixii khilaaf jira.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Cabdulqaadir Axmed Maxamuud ayaa sheegay in dacwadda la xiriirta dhismaha golaha deegaanka Boosaaso ee laisugu soo laaban doono 5 cisho kadib, iyadoo qareenka u doodaya dhanka dowladda looga soo codsaday inuu soo dhammaystiro caddeymaha ka maqan. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.